Eileen Kramer oo da'deedu tahay 106 jir ayaa u muuqata mid samaynaysa wax soo saarkii ugu badnaa ee abud samayso. Maalin walba waxay sheeko ka qortaa xarunta lagu daryeelo dadka waaweyn oo ku taala Sydney ee dalka Australia, iyadoo daabacday buug kana mid noqotay tartankii sare ee sawirada dalka Australia lagu qabtay. Fanaanada Kramer oo dibadda ku noolayd waxay magaalada Sydney ku soo laabatay markay da'deedu ahayd 99 jir. Wixii intaa ka dambeeyey waxay gudagashay inay fanaaniinta ka caawiso sidii ay muuqaallo tayo leh u soo saari lahaayeen, iyadoo uga faa'iidaysanaysa aqoonta ay u leedahay. Kramer weli waxay u ciyaaraysaa si la yaab leh, iyadoo soo bandhigta xirfad qoobka ciyaar oo cajiib ah, waxaana inta badan qoobka ciyaarka ay u adeegsataa qaarka sare. Sannadihii ugu dambeeyey waxay sidoo kale ahayd mid u jajaban tababarka qoobka ciyaarka. Tan iyo markii aan ku soo laabtay Sydney, waxaan ahaa mashquul. Waxaan maxadka Nida iyo masraxyo kale ku soo bandhigayay saddex nooc oo ka mid ah qoobka ciyaarka, ayay tiri. Laba bandhig oo qoobka ciyaara oo lagu qabtay Adelaide iyo sidoo kale Brisbane. Waxaan ka qayb galay jiritaanka filimaan yaryar, saddex buugna waan qoray. Maanta oo aan kula hadlaayana waan faraxsanahay, ayay ku tiri wariyihii gurigeeda kula kulmay. Mararka qaar waxaan isweydiin karnaa halkee ayay tamartaasi ka keentaa iyo haddii ay jirto sirta ka dambaysa iyadoo da'dana. Waxaanay Kramer ugu jawaabtay inay ardaydeeda ka mamnuucday ereyga duq ama gabow. Ma dareemayo sida ay dadku yidhaahdaan, waa inaad dareentaa markaaad gabowdo. Aniga aragtidayda hal abuurka tan iyo yaraantaydii waxay ahayd mid igu abuurnayd. Sannadihii ugu dambeeyey Master Kramer oo lacag yabooha u ururisay islamarkaana samaysay dhowr qoobka ciyaar oo iyadu iska leedahay. Inta ay xayiraaduhu saarnaayeen magaalada ay ku nooshahay, waxaa si ku meel gaadha u carqaladeeyey qorshaheedii inay ku duubto muuqaalo cusub oo qoobka ciyaara, balse saamayntaasi muddo dheer siimay jirin. Waan tegi waayey goobta filmaanta, balse waxaan qoray buug anigoo wakhtiga uga faa'iidaysanaya, ayay tiri. Intii ay dhallinyarada ahayd ee ay ku noolayd magaalada Baariis, waxay sheegtay sida keliya ee uu qofku noloshiisa ku dabari karo, lacagna ku samayn karo isagoo bixinaya xirfadda keliya ee u suurto gelinaysa, taasi oo ahayd xirfadda qoobka ciyaarka. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.